Inanka afhayeenka ahaana dee midkayana waan loo qorin in aanu noqonno baarlamankii aanu gallo.
Jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Professor Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xukuumadda ee ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 20aad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Mudane wasiir, soo dhowo.
Waa dhowahay, waa mahadsanta.
Mudane wasiir, maanta waxaad ka qayb gashay munaasabadda 20aad ee xisbiga Kulmiye, bal aragtidaada ka war.
Ilaahay baa mahad iyo shukriba u sugnaaday. Waxaa isugu yimi maanta hoolkii shirarku ay ka dhacayeen Kulmiye ilaa dad gaadhaya 5000 oo ah uu hogaaminayo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi, oo ah guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koobaad Maxamed Kaahin Axmed, ka labaad guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddidii fulinta, guddidii dhexe. Maanta il yartaa isqabatay, waa laysugu yimi Kulmiyoo dhamme, rag iyo dumar. Si fiicanna waa loo soo agaasimay, wax lagu farxana way ahayd. Taariikh badan oo qiimo ku leh dalkana waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu farxay, maasha Allah. Waxaanaan leeyahay Kulmiye meela joogtaanba, debad iyo gudaba, dalka hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Kulmiye kuma cusba dee waxqabad iyo waddanka. Waa xisbiga ugu ballaadhan ee dalka ka jira. Waa xisbiga laba goor oo isku xiga laba madaxweyne ay isku beddeshay. Insha Allah kii saddexaadna aanu rajaynayna electionka soo socda. Waa xisbigii lacagtii la odhan jiray gaambirta inaga bedelay. Waa xisbigii ciidamada u soo darajadii siiyey oo nina hore ugu dhici waayey. Waxa kale waa xisbiga maanta min Boorame ilaa Cerigaabo aad arkayso dhulku wada laamiga yahay. Waxa oo dhanna Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Haddana siyaasadda fiican ee xisbiga baa ku tusaysa inuu ku dhisan yahay waxqabad. Dekedaha, maalgashiga, airportada kii u dambeeyey shalay ee Cerigaabo aan ku hambalyayn reer Cerigaabona ee madaarkaa cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay idin calfo. Dee waxyaabo badan, waa xusbi qaran, xaflad fiicanna waa u dhacday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa keliya aan ku daraya waxaa weeye axsaabta oo dhan anoo la hadlaya, waxa weeye ceeb maaha xusbigu inuu weydiisto ummaddiisa cod, inuu xodxodtona xaq buu u leeyahay, ummadduna inay codka siiso ama u diidtona iyana xaq bay u leeyahay. Laakiin waxaa inaga reeban afxumo iyo wax dadka kala fogeynaya oo ummadda intaynu maanta maskaxdooda wax aynaa hadhowto ka saari karayn aynu gelinno baa inaga reeban. Haddii Eebbe idmahayo, sidii laysugu dulqaadan jiray, sidii laysugu tanaasuli jiray, sidii baynu maanta u baahannahay. Laakiin mindi mindi ku taag iyo ka kacay iyo xabad isu dhiga iyo mudaharaad sameeya waa waxaan loo baahnayn. Waxaan leeyahay waddankan meesha aynu ka keennay waynu ognahay, meel ka fiicanna waynu ku wadnaa innagoo gacmaha is haysanna. Khayr baan u rajaynaya ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Doorashadii dhowaan musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada waxaad wada tartanteen afhayeenkii hore madaxweynaha, waad labadiina waad guuldaraysateen. Markii dambe adiga waxaa lagu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Dadku in badan arrinkaa weli way hadal hayaan, bal ka warran, maxaa keenay baad odhan kartaa?
Horta wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku jirtaa gacantiisa, qofna calafkiisa lama cuno. Inanka afhayeenka ahaana dee midkayana waan loo qorin in aanu noqonno baarlamankii aanu gallo. Siyaasadna haddii Ilaahay way dhowdahayo, insha Allah waana loo da'yaryaho, waa lagu noqon karaa. Waxaan leeyahay waxay ahayd dee arrintaa in madaxweynaha la weydiiyo bay ku habboonayd oo maxaad ninkan u dooratay. Laakiin waxaan ogahay inay samada iyo carshiga ka qorayd, aanay wax kale ahayn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.